Hadda marka cunugan ma 9 jir la dhibaateeyaa mise 18 jir oo dadka dhacayo, macnaha waxaas raba inuu lacag ku helo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabteyda sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal oo idinkaga imaanaya markaasi channelkiina Hosow Pro. Sida anagaba Soomaalideena gaar ahaan markaasi aan u leenahay in isbuucba markaasi wax social media aan ku wadwadno oo layska daba wareejiyo, ayaa adduunkana sidaas oo kale markaasi u yahay. Isbuucba markaa muuqaal ama sawir ama wax unbaa viral noqdo oo ka dhigan inuu waxaasi uu caanbaxo oo dadka dhan markaasi ay ka hadlaan, hadalhayaan. Isbuucii lasoo dhaafay, maalintii Talaadada ahayd oo markaasi bishana markaasi aan u malaynaya inay ahayd 18-ka, ayaa waxaa dhacday in wiil Australian ah oo yar, sida la sheegay da'diisu ay 9 sano tahay, markaasi ah dadkani lafahooda macnaha aan dheeraan oo aan korin, annaga Soomaali ahaan Eskimos aa dhahnaa, macnaha dadka gagaaban oo maaragtay saas u samaysan Ilaahay qadartiisa. Marka oo magaciisana uu yahay Quaden Bayles, oo markaasi muuqaalkiisa uu dhammaan qabsaday social mediaha. Marka wiilkaasna waxaa muuqaal ka duubay isagoo gaari ku dhex jira markaasi hooyadiisa, isagoo markaasi ooynayo oo isciikaabinayo, aad iyo aad nooga sheeganayo macnaha in oo la bullying gareeyay, oo ah in oo iskuulka ama meelaha public oo kale meelahaas markii uu tago lagu dhibaateeyo oo maaragtay wax lagu dhufto, yani sida markaasi uu muuqaalka uu kaga hadlayo aad arki kartaa markaasi aad kaaga qiiraysiinaysa adiga xitaa haddii aad daawato.
Hurting us as a family. I want people to educate their children. The whole anti-bullying shit isn't fucking working.
Marka waxaa dhacday marka in Quaden Bayles markaasi videogiisa oo markii ay hooyadii ay share garaysay kadib uu noqday mid aad iyo aad loo daawaday. Adiga ilaa iyo 24-ka saac ugu horey meelaha sida la sheegay waxaa daawaday 43 milyan meelahaasi, oo waxaan umalaynaya dhanka Facebook ah. Weliba dad badanaa taageeray, adiga dad oo maaragtay isugu jira markaasi actariin iyo dad kaloo magaca leh ayaa marka wiilkii maaragtay muuqaalkiisi kasoo ficelshay oo ka hadlay oo sheegeen inay saaxiibadiisi yihiin. Waxaana markaasi nin la dhahayo Brad Williams oo asna markaasi comedian ah, asigana ah maaragtay markaasi ku sugan xaaladda wiilkan uu yahay oo kale, asna wuxuu sameeyey page oo GoFundMe ah oo maaragtay lacag loogu ururinayo, oo markaasi la yiri wiilkan inuu saaxiib leeyahay ama dad jecel uu leeyahay aan tuseynaa. Marka waxaana loo dirayaa meel la yirahdo markaa Disneyland, meel dalxiis loo tagaa markaasi aada u qaalina ah adig. Marka goalka markaasi lacagta loo ururinayay waxa uu ahaa markaa in oo la ururiyo lacag gaarayso 10,000 markaasi kadib si oo wiilka markaa meesha loogu diro. Laakiin lacagta oo wiilka loo ururshay waxay noqotay adiga lacag kor markaasi u dhaaftay $400,000. Marka dee waa iska garanaysaana meel hadday lacag timaadana waxa waaye dad kalaa markaa wax keeno. Marka waxaa soo baxay warar markaasi sheegaya ayagana dad oo markaasi leh wiilkan maba ahanba 9 jir oo maaragtay isheeg waa actor, waxaan beenuu ka sameynaya, hooyadiisana way la ogtahay waa 18 jir. Waxaa lasoo baaray Instagram uu isticmaalo isagoo markaasi mar lacag gacanta ku hayo tirinayo, music dhegeysanayo, mar isagoo qori hayo. Haddana titlekiisa dib loo raacay, waxaa la arkay maaragtay markaas inay ku qoran tahay inuu yahay actor iyo influencer oo ah markaasi qof wax mateli karo, jeli karo oo dadkana wax ka dhaadhicin karo. Marka waxay soo istaageen, sidoo kale waxaa lasoo helay sawiro oo maaragtay isagoo taagan, yacni dad la taagan oo markaasi muuqaal ahaan ka waaweyn oo iyo boor oo markaasi meesha ku dhegan ay ku qoran tahay 18 sano. Macnaha adiga siday noqotaba, adiga dadkaasi oo leh wiilkan iyo hooyadiis dadkay dhacayaan waxaan waxay isla ogyihiin wiilkan 9 jir ma ahan. Adiga waxyaabo badan ay isticmaaleen, adiga cunuga oo waa isdilaa dhahayo, da-daas ma jiri karo, waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa jira dad oo maaragtay meesha GoFundMe oo kale ama meelahaas adiga meelaha videogiisa la waday oo kale comment kusoo qoray oo le wiilkan anaga run u naqaano, oo marka oo yacni ishag adiga intuu dadka dhibaateeyo asana dhankiisa marka la aado malse lala hadal maaga wuxuu uu leeyahay aniga waa la ibulgareeyay ama saasaa la igu sameeyey. Marka adiga waxyaabo badan oo marka waxaa jira marka la iska daba keenay. Marka.
Kuwana marka hadda adiga social media hadda waxa uu kala noqday, marka kuwana way difaacayaan, waxay leeyihiin may, wiilkaasi da-daas ugu jiraa, oo sababtoo ilaa iyo xilligan wiilkani yani markii ugu horreysay uu soo baxay ama magaciisi waxaas la maqlaya waxay ahayd 2015-kii, 5 sano ka hor. Videogaasi oo kale hadda videogan hadda aad daawanaysa xilligan sida arki kartaan xitaa ilkaha horow ka maqan yahay, qaliinuu mari rabay. Marka cadeemahaas oo kale marka ay soo urursheen oo maaragtay in 9 jir markaasi da-diisu ay tahay. Dadkan kalena waxay leeyihiin qofka sawirada noocan galaayo, saan sameynayo, maaragtay saan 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 yeelayo, ma noqon karo markaasi da-daas. Marka aniga horta yani marka aan waqti siiyey aan isiri waxaan saa u socdaan, bal horta dhegeyso maxaa dhacay. Markaasi waxaan ogaaday yani aniga teed ahaan markaasi iisoo baxday in wiilkan markaasi da-diisa ay tahay 9 jirka. Marka way noqon kartaa in dhibaatooyinka kale oo laga sheegayo oo maaragtay ka badbadin inay wadaan oo maaragtay way noqon kartaa, laakiin yani da ahaanta marka la dhaho 18 jir maahan, waayo videoga besaabaa cadeenkaaga filan. 2015-kii hadduu 4 jir ahaa, haddana waxa waa 9 jir, yani saasay ku imaanaysaa keliya. Marka waxaan jeclaan lahaa asxaabteeda inaan sheekadan aan la wadaago. Adiga sheekadan ma maqashay? Haddii aad maqashay, maxaad istiri? Dhammaantiina waxaa idinkaga sugaya qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, u salaamantihiina. Inta aan muuqaal kale aan ku kulmayna waa walaakiin saaxiibkiin Cismaan oo soo idin leh nabad ahaada.